Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayo isticmaalka siyaasadda IT-ga dowladda u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi. Waxaanu ka warramay ujeedada kulankani uu xambaarsan yahay.
Soo dhawaada kulankan aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno, isla markaana aynu ku falanqeyno siyaasadda ay wasaaraddu ugu talagashay in lagu maamulo technologyga casriga ee dowladda ama ICT-da. Siyaasaddan golaha wasiirada kala fadhigiisa u dambeeyey ku ansixiyey. Waxaan iminkan ku jeednaa qaabkii loo fulin lahaa siyaasadda. Marka mid ka mid ah qodobadaas lagu fulinayo siyaasadda waxaa ka mid ah in qaabab kala duwan loo falanqeeyo. Marka maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin cidda ka mas-uulka ah howl maalmeedka wasaaradaha oo daily operationska gacanta ku haya, waxaan ugu talagalnay inaan idin soo bandhigno, aada nala eegtaan, ka doodno, wixii aad nagu beerinaysaan aada nagu dartaan, sidaa marka aynu u hirgelino. Markaa si guud waxaa loogu talagalay in lagu maamulo technologyga dowladdu ay leedahay.
Xubno ka mid ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey talabixin la xidhiidha isticmaalka siyaasadda IT-ga dowladda ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland.
Wasaaraddu waxay soo saartay inteedii kale aynaan ka hoos qaaday oo aynaan committed lahayn, wax weyn wixii ma hirgelin.
Waan ku ammaanayaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu siyaasaddan ay sameeyeen ama ay dejiyeen. Runtii waa muhim. Siyaasadduna waxa weeye principle of action, waa wax tilmaamaya shaqada la qabanayo, hirgelina u baahan. Ammaan baan ku siinaya taaso.
Siyaasadda iyo xeerarkan aynu ka sheekeynayna, ka agaasime guud ahaan iyo ka agaasime waaxid ahaan iyo shaqaalaha dowladdaba, in gacmaha la isku qabsado wixii danta qaranka ku jirtana waa lagu qasbay.
Agaasimo Cali iyo wasaaraddan waxaan u ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqeyno wax kasta oo ku saabsan hirgelinta siyaasadda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdulaahi Daahir, ayaa tilmaamay muhiimadda ay siyaasadani xambaarsan tahay, isagoo kasoo qaybgalayaasha kulankana usoo jeediyey inay qeybtooda ka qaataan hirgelinta iyo isticmaalka siyaasaddan.
Kulankani waa kulankii u horreeyey ee aynu doonaynay kadib golaha wasiirada levelka labaad ee dowladda, waa agaasimayaasha guud, inay fahmaan, maadaama cidda hirgelinaysa ee dhaqangelinaysa ay tahay hay-adihii dowladda dee lagu dhaqangelinayo, maamulkii hoose cidda maamushaana ay yihiin marka bolisiga laga yimaado agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxyada iyo shaqaalaha kasii hooseeya. Sidaas markaa kulankani u noqon doona insha Allah kulankii u horreeyey, mana noqonayo kii u dambeeyey. ICT du sideedaba muhiimad gaara bay noo leedahay ka qaran ahaan, waayo waxaynu ognahay maanta waxyaabaha serviceska dowladda qabato waxa keliya aynu ku gaadhsiin karno muwaadiniinta waxa weeye inaynu adeegsano kolba toolska ugu fudud ee ugu sahlan. Maanta tool ka sahlan ICT ama ka fudud oo la adeegsado oo service lagu bixiyaana ma jiro. Markaa fahankeeda iyo maamulkeeda iyo siyaasad udejinteedu waa arrin aada iyo aada inooga baahan, kor u qaadideeda aada inooga baahan.